Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyay shirka amniga qaranka. Dowladaha Mareykanka iyo Kenya oo howlgal qorsheysan oo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyay gobolka Lamu. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan kooxda Taliban oo sheegtay in aan jihaad loo aadi karin meel ka baxsan dalka Afghanistan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaad warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6 Agosto sanada 2023. Waxaa warka kooban la socodsii doonta Qarac Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaad wararkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaawno, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxay howlgal qorsheysan oo ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ee ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Deegaanada howlgalka laga fuliyo oo kale ah Ceel Qurac, Galgoof iyo dhulka hoodka ee u dhexeeya Galibaax iyo Alfuraad ayaa howlgalka laga sameeyey, waxaana halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dadka deegaanka ka qaadayay lacago lagu tilmaamay sakawaad. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaani ayaa sheegay inay ka war heleen xubno kamid ah Al-Shabaab oo si dhulmaaleysi ah ku imaanaya deegaanadaasi hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma sheegin khasaaraha ka dhashay howlgalka iyo waxyaabaha lagu soo qabtay. Hase yeeshee saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in howlgalkaani ay kasii wadi doonaan deegaanada hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyay shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasi oo loogu areensanayay dhamaystirka xoreynta iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee wejiga labaad. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliyayaasha ciidamada qalabka sida warbixin ku saabsan amniga dalka iyo dadaalada socdo ee halganka loogu jiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, wuxuuna xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan dal xur ah oo si nabadgelyo ah ay ugu kala gooshaan magaalooyinka iyo degmooyinka lagu xoreeyay Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay laamaha amniga siday u xaqiijiyeen amniga caasimadda magaalada Muqdisho uguna heelan yihiin badqabka nololeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidankooda. Shirkan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, cadaaladda iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Militariga Mareykanka ee taageerada siiya ciidamada Kenya ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Lamu ee dalka Kenya. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa si cad u sheegtay inay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka Lamu oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada Amerikaan ah iyo kuwa Kenya si ay uga hortagaan duulaanka ugu imaanaya Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa ka horeeyay dhoolatus militari oo si wadajir ay u sameeyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya oo ay qayb ka qaadanayeen diyaaradaha militariga, kuwa sida qumaatiga u kaca iyo kuwa xamuulka qaada ee militariga. Washington ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sidii ay gacan ugu geysan lahayd xoojinta amniga bariga Afrika si looga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarada ka geysta Soomaaliya iyo wadamada kale ee deriskala ah. Ciidamada Kenya ee dhoolatuska iyo howlgalkani ka qayb galay waxaa tababaray oo qalabeeyay militariga Mareykanka si ay wadajir ugu howlgalaan deegaanada dhaca Soomaaliya uu la wadaaga dalkaasi. Askarta Kenya ayaa soodinta Soomaaliya kasoo tilaabo sanadkii 2011 kadib markii xukuumadda Nairobi ay ka dooday in ay ku hortagayso weerarada afduubka iyo gawaarida laga soo qafaasho dalkeeda. 12-kaa sano ee ciidamada Kenya ay joogaan gudaha Soomaaliya waxay taageero ballaaran ay u raadinaysaa sidii ay u heli lahayd dalal ku garab istaaga dagaalka ay ku wajahaysa Al-Shabaab oo sanadihii dambe xukuumadda Nairobi ay tilmaamtay inay culeys kala kulantay. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee maanta. Madaxda wasaaradda difaaca ee xukuumadda Taliban ee Afghanistan ayaa sheegay in haddii uu qof ka baxo meel ka baxsan Afghanistan isagoo ujeedkiisu yahay jihaad, dagaalkaasi uusan ahayn jihaad. Malaawi Maxamed Yacquub Muhaajid ayaa hadalkani ka sheegay khudbad uu u jeedinaya taliyayaasha iyo askarta wasaaradda gaashaandhigga qaranka. Isagoo hadalkiisa sii wato, wuxuu ku nuunuucsadeen ciidamadiisa iyo taliyayaasha ciidamada aysan ku dhaqaaqin ficilo sida uu sheegay wuxuu dhimayaa danta sare ee nidaamka.
Abuurana foodo iyo caasinimo. Raadiyaha iyo telefishinka qaranka Afghanistan ayaa khudbadiisa ku daabacay baraha bulshada. Master Muhaajid ayaa yiri: hadda waa in loo hogaamsamaa amarka amiirka, waa waajib lama huraan ah. Haddii uu qof ka baxo Afghanistan meel kalena uu u aado jihaad, kaasi lama dhihi karo jihaad. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Taalibaan ayaa sheegay xilli uu mas-uuliyiin kala duwan oo sarsare oo ka tirsan Bakistan ay ku eedeeyeen weerarada iyo falalka amni darada ah ee kusoo badanaya dalkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaysay Iqraa Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Muuse Cali Xirow. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.